Dhegaystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhegeysan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa gaadhay fadhiisinka jiidda hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaanu idinku soo tabin doonaa baadigoobkii rajada. Gabagabada barnaamijkeenana waxa aad ku dhageysan doontaan heesta uu halkudhigeedu yahay Sida Faras Xulaalo iyo codkii Cabdi Tahliil Warsame.
Aan xaalu faraago Nugaal xayska daaqo baruur dabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo xuduntaiyo feedha garowgu xaroo.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa gaadhay fadhiisinka jiida hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa ciidanka qaranka ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan horumarinta dalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay iyay noo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo wafdiga socdaa inaannu soo gaadhno ciidamada jiidda hore oo qayb ka mid ah aanu la kulanno. Waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idin hayo meelaad joogtaanba haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Hadal badan geli mayno, salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimi. Magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aanu idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan. Intaa kadib maanta Somaliland iyo raggiina halkan jooga badankooda waaye araga oo 40kii sane u dambeeyey ciidan uu soo hayey oo wixii ka dhacayay geeska ogaa. Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu hayno waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diida weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye rag nabad waxaan ahayn kuma haynee, bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa suranaho abaalkii baynu ka horaamin doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo Afrika oo dhan baynu la qabnaa. Waa sharci international ah. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa.
Waa inagu nacasnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah, oo dadku xero colaadeed jooga waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taagannahay. Labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna oggolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan oggolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa u simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxaa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin, waxaanu isu dilaana oonu idinku soo duulaana annagu ma garanayno, uma soconno, laakiin xadkii isticmaalka qaybihi Afrika o dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo, inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeena Puntland, kuwa ka sheegaya Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquuli, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba. Taana halkaa u dhaafi maayo. Ninkaa hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuri manu qabaaye, waxaan leeyahay war taasi socon maysa, wax kala keen. Intaasina waa iga war guud. Dalku waa nabad, idinkaana nabadda keenay iyo ciidamada kale. Ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa dhibtaa qabtaan ay dadku dheefsanayaan. Haddii daaro dhaadheere quruxda la dhisay, haddii shirkadaha bilyaneerha la sameeyey, haddii jaamacada la abuuray, ogaada dadka deyrka u ah ee dhibtaasoo dhan xooggooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu joogaa waa idinka. Anna waa idin ogsoonnahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaantaa guud baanu ka nimid, xagga nabad baanu idinka signaa, inta kalena naga gaadhsiiya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka waramay dadaalada u hirgalay ciidanka qaranka iyo waxyaalaha ay deegaanada kusoo kordhiyeen.
Mudane madaxweyne, halkani waa jiidii Tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarkii aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, Oog waxaan soo degnay 1998-kii bishii 10aad baan soo degnay. Buraa ciidan ka sokeeyey ma jirin. Guuto qaybta 31aad ka mid ah yaan Darar Weyne ka soo rarnay oo markaasaan Oog soo dejinnay. Aad baa loola yaabanaa dadkii. Markay guutadii 2 bilood joogtay bay waxtarkeygii garteen. Magaalada Oogeed aragteen saasi dhowr cariishoo yaryar baa ahdoo iska soo hor jeeda. Maantana huteelo la seexdo iyo kuwo wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalo ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee soo marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Waxaan garanayaa haddaan dib ugu noqdo waagii aan ciidankii hore ahayn, Jaamac Cali Cilmi Allah u naxariistee ayaan Bilisqooqaani dejinnay urur iyadoo laba cariisha. Haabiille Allah u naxariistay waxaan dejinnay Afmadow. 6 bilood bay magaalooyinka ku hana qaadeen. Sida saasoo kale Yagoori, Wadhako, Oog, Adhi Caddeeya, Handhown iyo Tuulas iyo Samakaaba waxay ahayn cariisho yaryar. Meel walba markuu ciidanku degey ayay magaalooyin noqdeen. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Inta aan soo soconnay waxaan muujinnaa dabeecad wanaagsan inaan dadka kula dhaqanno. Dadka aaggaa joogo dhan markaa markii hore cadow ay noo haysteen, laakiin markaan wax yar la joogno waxay noo qaataan dad walaalahooda, wayna soo dhoweeyeen, hanaga gurina bay dhahaan.
Xudun baa ka mid oo halkana oo laba guuta mar degeen. Mar kasta waxay dhahan war ciidanka wuxuu ku soo celi meeshii. Dabataag baa ka mid a oo hawdkaasa, dhumay baa ka mid a. Intaa waxaa la weystaa war ciidankii noo soo celi. Dowladdii hore waan ka shaqeeyey, ciidamana waan ka xukumay. Ciidankan ciidanka akhlaaqad wanaagsani ma jiro. Dadkaa meesha ay la degan yihiinna raalli bay ka yihiin. Haddaanay dadku raalli ka ahayn maanta halkaa may joogeen. Annaguna ilaa intaasoo kilomitir maanaan sii soconeen. Mudana madaxweyne, sidaa haddana ay tahay dagaallo badan baan ku wada gallay Puntland. Waxaan ku wada gallay Adha Caddeeye oo dagaal xuni ka dhacay. Laascaanood baa noogu xigtay. Dagaallayo badan oo fara badani way jireen. Dagaallada ugu waaweyne waxay ka dhaceen Laascaanood iyo halkan aan joogno ayay ka dhaceen. Dhimasho way dhacday labada dhanba. Waase lanaga dhimasho badnaa 100 jeer. Waxaase muhiimadda guushii annagaa helay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, lagu yidhi ciidanka dib u soo celi. Caloodaygii aad noo caloodaygtay wardaad soo ma soo celinayaa tidhina waa tan halka aadan ku joogna maanta oo laleeyahay iska joogaane balyaane horuna soo socon hadda la leeyahay. Maanta guul baan joognaa. Ciidanku sidaa 15 kilomitir buu iyagu tahay dherarkiisa ayuu jiraa, dhumucdiisuna waa 30 kilomitir ayuu kala safan yahay ciidanku. Waa dhul badan buu kaga jiraa. Iminka meel yarunba koonun baynu joognaa. Mudan madaxweyne, halkan Garowa 50 kilomitir bay noo jirtaa. Jaar wanaagsan waynu la doonaynay haddii la istixgelinayo inaan jaar wanaagsan oo baacmushirka uu ka dhexeeyo way ahayd. Waanaan rajaynaynaa in Ilaahay saa ka dhigo oo nin damaca intoo la iska daayo nin walba xaqiisa in la siiyo. Maanta madaxweyne intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay, artilarigii buu leeyahay, beebeeda oo ku halkaa yaalla, teknikadii waad halkaa arkay, waa qayb yaro, waa dhow, waa in yar. Ciidankeenu xoog buu leeyahay, awood buu leeyahay au ku daafaco xadka aynu leenahay. 20-kaas sanuu soo socdayna marba dadka ayuu dabeecaddooda isbaraayey si ay dadku raalli noqdaan. Haddaan dadku ka raalli ahayn ma deganaan kartid. Kalluun bad ku jiraa tahay, baddu waa dadka, adna kalluunkii baa tahay. Haddaan dadku ka raalli ahayn ma joogi kartid. Dadku raalli bay degan yihiin. Magaalada hadda Tukaraqeen hadda nimid, maalmihii horese geesay lahayd, maantana balloorkii baa 20,000 iyo 30,000 gaadhay. Dukaamada ka dhisan Ilaahun baa ogaa. Kastam yar bay lahayd oo odayaasha iyo waxoogaa ka qaadqaataan, laakiin maanta baacmushtar idiloo socda ayay leeyihiin oo wada gaadho caam u noqday ayay leeyihiin. Halkii in yarun wax heli jirtay. Waana jecel yihiin maanta haddaan ciidan ka kaxeeya ma oggolaanayaan haba yaraatee. Mudan madaxweyne, adigoo taliyihii guuda ciidamada ah, sharaf bay kuu tahay inaad ciidanka caynkaasa madaxu noqoto, annaguna aan kaaga hoosayno. Sharaf bay madaxweyne kuu tahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, geesta kale iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaanu kusoo qaadan doonaa baadigoobkii rajada. Rajooy, waxaan ahay mid ku raadinaya oo kugu raad jooga. Waan kuu haraaday oo kuu hurdo seegay, weliba kugu hadraa. Waxaan halgan dheer ugu jiraa oo aan hadba kugu gacan haadinayaa waa sidii aan kuu hanan lahaa ee aan kuu hantii lahaa. Ma jirto wadiiqo kale oo aan kaaga leexanayaa amaba aan kaaga baydhayaa. Waxa aan dagaal kula jiraa cadowga rabaa ee doonaya inay iga kaa leexiyaan. Waxaan u sheegayaa, kol walbana uga sheekeeyaa inaan ahay mid ku rajaynaya oo ku baadi goobaya. Ma rumaysan inaan ku waayi. Waxaan ogahay oo ii muuqdaa oo weliba arkayaa iftiinkaaga iyo fallaadhahaaga nuurka iyo dhalaalku is haystaan. Waad iman doontaa, waxaanad ku iman doontaa dadaalkayga iyo dulqaadkayga. Ka daali maayo dabaaldegaaga iyo qurxinta masraxyadii aan kuugu sacbin lahaa. Waxaan ku howlanahay tixitaanka biladihii aan kuu hadiyeyn lahaa. Waxaan qorayaa murtidii iyo midhihii aan kugu soo dhoweyn lahaa. Rajooy, dhibaatada isoo gaadhaysa uma arkaayo mid weyn, waayo waan dhoola caddaynayaa, sababtoo ah kuma hilmaamayo. Waad ii muuqataa, waana aad imaan doontaa. Dharaaruhu waa qaar isqoraya, dhaliiluhu waxay noqon doonaan qaar aad tirtiri doonto. Rajooy, ku dhigi maayo oo kaa dhaqaaqi maayo. Dheeliyi maysid oo dhanna u ciiri maysid. Waxaad maankayga ku beertay farxad iyo qurux. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa aan dareemayaa tallaabo horumarineed oo aan u qaaday iridda guusha iyo horusocod ay samaysay noloshaydu. Ku mahadsanid fursadaha cajiibka ah ee aad isiisay, waayo inaan ku ilaashado oo kaa run sheegaa waa ani iyo geesinimadeyda. Rajooy, dhantaalka ay i dhantaalayaan hamiga igu jira dunidan yaabka badan dhacdooyinkeedu waa qaar aan ku samrayo. Miyay ogyihiin sida aan kuu sugayo? Oo ma ogyihiin waxa maankayga ka guuxaya? Oo miyay garanayaan marinkayga? Oo ma fahmayaan mugdiga aan caydhsanayo? Ayaamahow, waxaad ii noqon doontaan qaar ii wanaagsan. Saacadahow, waxaad ii ahaan doontaan qaar aan ka faa'iidaysto. Bilahow, waxayd ii noqon doontaan kuwo aan wax badan kaydiyo. Sannadahow, waxaad ii noqon doontaan qaar aan waxqabadkaygii iyo guulahaygii soo bandhigo. Rajooy, adna waxaad ahaan doontaa mid aan imaatinkeeda aada ugu riyaaqo, ugu farxo, soo dhoweyn heer sare ahna u muujiyo. Kama xumi hagardaamooyinka ay isoo gaadhsiinayaan, balse waxaan ku faraxsanahay inay berri ila dabaaldegi doonaan oo ii hambaliyeyn doonaan. Waxaan ka hortagaa oo la dagaalamaa waxyaalaha burburka kugu keenaya oo ay ka mid yihiin ciilka, cadhada, cabsida, warwarka iyo qoomamada. Aniga ayaad gacantayda ku jirtaa, waana go'aankayga inaan ku gembiyo ama ku gaadho. Guudka sare ee dayaxa waxaan kaaga soo goglay qasri bilic iyo baaxad leh. Afaafka hore ee qasriga waxaan kuugu diyaariyey ubaxyo midabo kala jaada leh. Rajooy, farxad igaga weyni ma jirto safarka iyo socdaalka dheer ee aan ugu jiro raadintaada iyo ka runsheegidda imaatinkaaga. Maankayga waxaa ka dhex ifaysaa dhaymantaada quruxda badan ee aad caanka ku tahay. Waan ku sugaa, waan ku sugi doonaa, kuuna samri doonaa intay doontaba ha qaadatee. Rajooy, waxaan kugu dhigay qalbigayga oo waxaad tahay mid igu dheer. Waxaad wadataa neecaw iyo naxariis, oo aniga cidda ku baadi goobaysa waa aniga. Ruuxna ma garan karo holaca aan kuu maraayo oo ma ogaan karo heerka ay gaadhsiisan tahay raadintaadu, habka aan kuu maamuusayo iyo sida aan kuu muunaynayo. Farxad iyo ashqaraar badana safarka aan ku aadayo halka aad jirto. Ma tirin karo inta tallaabo ee aan dhankaaga usoo qaaday iyo inta kasii badan ee aan u qaadi doono. Fariimaha aan kuu soo dirayaa waxay aada u buuxdhaafiyeen kutubtayda oo waxa ay dhigaal iyo kayd ku yeesheen qalbigayga. Ma ihi mid kaa quusan doona oo kaa daali doona. Khasaare igaga xumi ma jiro haddii waqtigan kuu huri lahaa ku bixiyo waxyaalo aan wax micno ah iigu fadhiyin, dheefna aanan ka helayn, oo waa ii doqoniimo inaan aamino, rumaysto oo weliba qaato wax wal oo dadku ii sheegaan, maskaxdaydana la ila yeesho. Rajooy, raaci maayo oo u ruclayn maayo, eegana maayo raadadka kuwa kaa daalay ee kaa niyad jabay. Waxaan ahaan doonaa mid xooggan oo adkaysi u leh duruufaha kala gedisan ee laguu soo marayo, biriijka aadka u dheer ee lagala kulmayo waxyaalo badan oo leh daal iyo dhibaato, balse marka laga gudbo la gelayo farxad iyo raynrayn. Noqon maayo mid u nuglaada casharada waayaha iyo waqtigu usoo tabinayaan. Hase ahaatee, waxaan ahaan doonaa mid tilmaansada halka aad iga xigto, waanan ku gaadhi doonaa. Rajooy, waxaan u koray helitaankaaga geed dheer iyo mid gaaban. Rumayso, waan dadaalayaa, weliba si aada ayaan u kordhinayaa dadaalkayga. Rajooy, mararka qaar waan ilmaynayaa, taas oo ah mid ay raadintaadu sababtay. Mar walba waxaan Alle ka baryaa inaad run ii noqotid, balse nasiibkayga waxaan ka dhashay qaarad geesigeeda aan garab siin, caydhsata, fogeysa, qarisa oo dada horumarka halyeygeeda. Rajooy, ma garanayo qaaradaydu xilliga ay qiri doonto halyeyga dhiiran, firfircoon ee fariidka ah. Iftiinka uu daarto way ka damisaa, waxba uma qirto. Waxay noqotay mid horusocodkiisa iyo guulihiisa qarisa oo aas weliba qasnada ku xiraysa si aan inta uu nool yahay ifka loogu arag. Ka waran geeridiisa ama dhimashadiisa? Qiiro badan iyo calaacal aan la soo koobi karahayn Ayay xabaalaha dushooda ka sheegtaa. Gobonimadii geesigeeda ee ay ka gaabisay ayay goor dambe oo uu godgalay una baahnayn cidlo ka tirisaa geeraaro igagee ah. Rajooy, dunida inteeda badan waxay leedahay dad u sacabiya oo yidhaa hore u soco, waa dadaashay iyo waxbaad qabatay, laakiin inagu ma lihin, balse waynu ka gudbaynaa. Rajooy, waxaad ku baahday maskaxdayda oo waxaad ku ballaadhatay maankayga. Had iyo goor waxaan ku howlanahay, hayaan dheerna u galay helitaankaaga. Waqtiga adagi nagaan maayo oo joogi maayo, wuu tegi doonaa oo weliba dhammaan doonaa. Tegitaankiisa waxa aan ka dhaxli doonaa casharo iyo weliba khibrado lama ilaawaan ah. Rajooy, baadigoobkaagu wuxuu i baray duruus muhiim ah, ta ugu weyni tahay barashada dad badan, dabeecadahooda iyo sida ay iila dhaqmayaan, iyo talooyinka kala gedisan, kuwaasoo qaarkood dibudhac igu keenayaan, halka qaar kalena ii horseedayaan inaan hore u socdo oo dadaalkayga sii kordhiyo. Waqtigu wuxuu iisoo gudbinayaa imtixaan heerar kala duwan ah. Haddaba natiijada cidda laga rabo inay sarrayso oo si fiican uga gudubto waa aniga, amaba hooseyso. Rajooy, isdhiibi maayo, dhimbiilaha dhammacda ahina idhaawici maayaan, una dheeliyi maayo. Goor walba waxaan jeclahay inaan booqdo bayjajka rajada iyo horumarka nolosha si aan xog uga helo hanashadooda iyo sidii aan kuu gaadhi lahaa. Rajooy, haddaan soo bandhigo sida aad hoy ugu yeelatay qalbigayga iyo sida aad ugu badatay carabkayga, haddaad istidhaa tiro kusoo koob amaba qiyaas, qoraal iyo odhaah toona kuma aanad soo koobteen. Rajooy, waxaan kuu soo qorayaa fariimo aada u qurux badan oo aan hawada kuu soo raacinayaa. Waxaan u soo dhiibayaa dhambaalo si ay kuugu wargeliyaan inaan ku raadinayo. Waxay ii arkaan inaan ahay sidii ruux waalan oo waxay igu tilmaamaan sidii mid iska riyoonaya oo aan waxba qaban karin, balse maalin uun ayay arki doonaan inaan kaa run sheegay, ku gaadhay oo ku hantiyey. Rajooy, anuu kaa caajisi maayo oo kaa guuri maayo, xiskaygana ka guri maysid. Rajooy, waxaan ahay sugaha imaatinkaaga. Dulqaadkaygu waa mid aad u badan, waayo muhiimaddu maaha inaan sii raacraaco duruufaha hareerahayga tuban, balse waa raadintaada iyo inaan mudnaanta ku siiyo.
Rafaadkii aan soo maray, rafaadkii aan soo maray, iga reeb Allahayo, iga reeb Allahayo. Rabitaanka noloshana raxmadaada igu sii, igu sii, raxmadaada igu sii. Rajo ii hagaagtiyo nolol raaxotaan gurbaan dhisee, allow ii rumee. Rajo ii hagaagtiyo nolol raaxotaan gurbaan dhisee, allow ii rumee.
Markan waxaanu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waa farsamadii Axmed Cabdirashiid, soo jeedintii iyo soo diyaarintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya. Dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa heesta halkudhigeedu yahay Sida Faras Xulaalo iyo codkii Allaha u naxariistee Cabdi Tahliil Warsame.
Sida faras xullaalo aan xaalu faraaqo, Nugaal xayska daaqo, baruur dhabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo.
Xuduntaiyo feedha garowgu xadho. Sida faras xullaalo aan xaalu farago, Nugaal xayska daaqo, baruur dhabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo, xuduntaiyo feedha garowgu xadho. Oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xastiya quur oo xariirti shaalkiyo. Xakamihii la sudhaalo koorayoo xambaaro og ogaale fuuro. Oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oo xuufta boodada xawaarada la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Marka aad xagaagiyo xubnahaaga igaba, xubnahaaga igaba. Xiisooday xadantooday, xiisooday xadantooday doodaantay. Sida xiita geelo xilligii gugii inta ay xergeen odayay ka foofsheen. Ama wiilal xooglihii inta ay xabaadheen xidharkii hagoogani xerya uga oodeen. Sida xiita geelo xilligii gugii inta ay xergeen odayay ka foofsheen. Ama wiilal xooglihii inta ay xabaadheen xidharkii hagoogani xerya uga oodeen. Ama ay xayaabiyo bannanada xalxaliseen, ama ay xayaabiyo bannanada xalxaliseen, kayn labaana xadheen, kayn labaana xadheen, nirguhu ugu xidhay uu xamaashka dooguna. Xagashaada gaadho roobna uu xuluushay waran tahay xareedii.
Taalo oo ay xabtiisiyo xigtiisiiba taalo oo ay weelka xoorkiyo caanu xarfanayaan oo ay xabtiisiyo xigtiisiiba taalo oo ay xabtiisiyo xigtiisiiba taalo oo ay weelka xoorkiyo caanu xarfanayaan. Markaan xagaagiyo xubnahaagaygaba, xubnahaagaygaba. Xiisooday xadantooday, xiisooday xadantooday xoodaantay.